Magaalooyin ka tirsan dalka Maraykanka ayaa waxaa 24 saac gudahood toogasho lagu dilay laba qof oo Soomaaliya oo kala deganaa laba gobol oo kala duwan, sida booliisku sheegay. Qofka koowaad oo lagu magacaabaya Cabdulqaadir Filawa, kaas oo ahaa darawal ku shaqaysta gaadiidka tagsiga, ayaa waxaa lagu toogtay magaalada Indianapolis. Booliisku ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba qof oo mid ka mid ahay dumar, kuwaasoo lagu kala magacaabayay James Riley iyo Alison Martin, kuwaasoo looga shakisan yahay inay dilka geysteen kadib markii laga dhex arkay kaamira ku xirneed baabuurka uu waday marxuumka la dilay. Muuqaalo ay duubtay kaamirada ayaa lagu dhex arkayay ninka dilka geystay, kaasoo muro dhex maray marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Filawa. Sidoo kale magaalada Seattle, Washington ayaa waxaa isna toogasho lagu dilay Allah u naxariistay Maxamed Kadiye, oo isagana ahaa darawal ku shaqaysta wicitaanka ganacsiga gaadiidka ee Lyft side lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliiska. Wakhtiga la dilayay marxuum Maxamed Kadiye ayaa la sheegay in uu qof ku waday baabuurka, waxaana laga dhex toogtay gaari kale oo garabkiisa marayay, sida ay sheegeen Soomaali goobjoog uu ahaa halka dilka uu ka dhacay. Weli gacanta laguma soo dhigin qofkii ka dambeeyey dilka marxuum Maxamed Kadiye, siday xaqiijiyeen saraakiisha booliiska magaalada Seattle, balse waxaa socda baaritaano lagu raadinayo dilka Maraykanka. Dilalkan dalka Maraykanka magaalooyin ka mid a lagu geystay laba rag oo Soomaali ah ayaa ku soo aadayay xilli dalkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya Soomaalida lagu dilayo gudaha dalka Maraykanka, lamana yaqaana sababta keentay dilalkaas.